Qalbigiyo wadnaha wiilka igaga qoran, midka aan qaatee nafteydu ku qanacsanayd, laabqaboojiyu Qoraxay buu jiraa. Nairobi buu jooga, soo maha? Hadda Kafeeye meelaha Nairobi lagama hela soo wiilka isaga eriyadan xitaa safar kuma imaado, safar xitaa inuu ku imaado lagama yaabo soo waayahay. Halkaasay ku ogtahay Kafeeye wiilkii ay doonaysay ee ku qanacsanayd, qoodha iyo xirada. Soo dhawaada idin hantiba saaxiibayaal, meel kasta oo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aan kusoo qabanay dhaantadan aad maqlaysaan ee mucjisada ah oo labada beriya inoo dambeysaba haysatay baraha bulshada. Dhaantadan oo qaybo badan oo asxaabta ka mid ah ay ugu taageergarinayeen, ahna dhaantadii bilahan ba soo baxday aan dhahno, waa dhaantadii bilahan ayaanu halkan kula faguri doonaa. Waxaana qaadaysaa gabadhii codka baxsanayd, gabadhii dhaantada ku dhalatay, dadna dhexda kaga soo dhaceen, dadna way ku dhasheene, gabadhii Kafeeye ahayd, garanaysaan, qoodha iyo xerada aad iyo aad. Marka ereyada dhaantada waxaa iska leh Abwaan Royal, waxaa laxankeeda iska leh dhaantada isla abwaanad Kafeeya oo qaadaysa ayaa iska leh. Muuqaalka inaba caadi ma ah, soo saarista waa Axmed Ashcala, falanqayntu waa Tabiye, muusigu waa Haynoog, sheergaraynta, meelfogaarsiinta, mahadcelinta, haayadii fikrad dhiibashada iyo waxoo dhanna waa qoodhi iyo xero iyo shay wallahi oo halkan iga daawanaya oo ku xiran channelkan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxayna ku bilaabatay qalbigiiyo wadnaha wiilka igaga qoran, halkaa qalbiga iyo wadnaha ah wiilka igaga qoran, midka aan qaatay ee nafteedu ku qanacsan tahay, kaan duuduub iyo jimlaba qaatay, qaam raam oon hadal ka soo celin haddii la siiyey maanta oy nafteedu ku qanacsan tahay, laabqaboojiyow haa kah kii aan ku dhihi lahaa weeye. Qoraxay buu jiraa, Qoraxay. Nairobi iyo meelahan Tabiye uu ka hadhadlay iyo eriyadan iyo lagama helo ninkaas. Soomaalida garan halkaasuu ku laalan yahay leedahay qoodha iyo xerada Kafee inaad erday waxaaga meydgaraac wey annaga. Qowga shaygoosh ilaa Marsin oo ciid qurxoon, qaali iyo godliyo qormadii dhooba weyn, bal qiyaasoo ka soo qabo qaybtu ka jiro. Ma annaga shaqana gelinaysaa marka intaad xagga naga aadayd oo duuduub iyo jimla nagu dhaaftay oo dee dooqaaga meelahaad ka heshay qoraxya eriyadaas aad ka heshay haddaad tilmaamayso ayaadna leedahay bal qiyaas, haddana na daalinaysa maskaxa naga daalinaysa, bal qiyaas wiilkaasi meesha uu ka dego ama uu ka joogo tuulooyinkan aan tiriyey ee qoraxii hoos taga, qoodha iyo xerada mooji meel uu ka joogay inaad adigu baa noo sheegi doonaa. Qoodha iyo xerada aad iyo aad. Waxay leedahay qowga shaygoosh ilaa Marsin oo ciid qurxoon, waa dhulkii ma og tahay, qaali iyo godliyo qormadii dhooba weyn, bal qiyaasoo ka soo qabo qaybtuu ka jiro. Bal eriyadaas aan sheegay ee tilmaanteeda aan bixiyey, aaggaasi meesha uu ka joogo wiilka aan raadinayo Kafeeya haddaan ahay, bal aduu qiyaas bay leedahay, aduu noo sheegday inaad haay aad iyo aad. Soo waxa fahantay maaha dhaantadan oo kale. Marka waxaa la yidhahdaa jacayl wadani, waxaa la yidhahdaa jacayl balaas wadani, waa jacayl balaas wadani weeye. Laakiin Kafeeya wiilka ay raadinayso xitaa lama raadinayno, sababtoo ah meelahan ma jooga dee, agaha anaga haay agaha anaga ma joogo. Raalli hada niyo nagu taagan tahay aad iyo aad inakeen ku qaangaaray iyo Qabri Dahar ma dhaafin qofka aan jecle, Ceel Ogaadeen inuu qabtay qaar iigu dira. Marka hore qiyaas bay joogta keliya oo bal arrinkaasi ka fikir hadda, laakiin qayb ii dira weeye, dad ii dira ila gurmado, dad ila gurmado oo wiilka ila baaro ila diray taagan tahay qoodha iyo xerada. Qarqarada Shilaabeen ku qaangaaray, halkaasna waa halkay ku qaangaadhay ee iyadu maartaasi ay ku barbaartay weeye. Qabri Dahar ma dhaafin qofka aan jecle, meel uma dhaafin bay leedahay, eriyadaasuu jooga haa meelahaas baa laga baarayaa. Ceel Ogaadeen inuu qabtay laakiin waa macquula, qaar iigu dira halkaa inuu aaday baa laga yaabaayo, halkaa ii yar dabamaray, bal qaar iigu dira oo indhaha iga daawan leena, qayb ii dira, dad ii bixiya, ii gurmado, qoodha iyo xerada birmad waayahay.
Qofkii soo arkaa igu soo qayla diro, sawir ma idinka qaadaa qiyaastiisa guud? Ma qeexaa tilmaantiisu qaabkay u taal? Gabadhan codsi marka hore waxay tiri bal qiyaasa, qiyaas adeegsada. Markii xigtay waxay tiri qaar ii diraa oo dad birmad ay hal raaciyo gurmad ah. Marka saddexaadna waxay tiri bal sawirka xitaa waa yacni waxyaabaha hadda maaragtay gurmadka qayb ka ah weeye, si qofkii arkaaba uu sawir intuu iga soo qaaday dha wakaa ninkaad baaraysay qaabkiisa waa idiin tilmaamo. Haya noo tilmaan. Inaad hadda baadi la dooni karo oo dee dabcan duurka loo geli karo, ilaa marka hore ninka tilmaantiisa maan haysanin astaantiisa mogta. Bal tilmaan inaad adigu waayahay qoodha iyo xeradii waayahay. Dhulka quruxda liyo qarrigii boodaley, qumanow raas dharkeenle iyo bal qaybtaa ka daya, qoys gobeed baa dhaloo dul qaboobay degaan. Waryaa ilaahi yaqaan. Tilmaantiisa inaad ninka waad haysataa, laakiin xoogaa deegaanadaasu kaaga baahay soo maaha. Fargeetooyin baan qaadanaa soo maaha, iyo mayskarkoobyo wax lagu fiiriyaa qaadanaa soo maaha. Sawiraanka haddaan fahmay, haddaan fahmay, haddaan fahmay. Wiilku ma foga ereyadaasuu joogaa, laakiin waxay la'dahay mayskarkoobka ay ku arki lahayd meeshuu joogo. Waa warcad kafaya, haddaan ku fahmay in adeer warcad wey, laakiin waxaan la yaabanahay warniyow de adigoon gabadha sidaa kuu raadinaysa in adeero sidaa kuu raadinaysa dee fargeetada iyo mayskarkoobka iyo sawirka iyo qiyaasta iyo tilmaanta iyo deegaanka iyo wax kasta ay ammaanna milo kugu saan ay kuu raadinayso, inaad cagdheernimada iska dhaafe iyo madax adeeg iyo qalafsanaanta duurka ka soo baxday. Cagdheernimadii ay kula tegin inadeer, soo waxaad fahamtay maaha. Iska ilaali bahasha iyo kula tegin, qalafsanaanta iska daa. In adeer hasku qalajin duurka iyo qaraarka gabadha mo bal ka soo wardoon in adeerow. Ha, aad iyo aad waa yahay kafaya. Tani dhaanta lama dhihi karo, wax kastana muuqaalkii baa isku fuuqsadayba. Erayo, laxan, muusig, muuqaal, jaan war waxaan ku iri wax ka qabad male tan oo kale. Intaasay inooga dhan tahay dhaantadii la yaabka lahayd halkan ku falanqaynaynay. Tan iyo falanqaynteenna iyo kulankeena dambe waxayna kaga tegaynaa wiilka cagdheerta ee gabadha ay raadinayso duurka iskaga soo baxin adeer, gabadha maaragtay geedaha ha ku dilin. Qiyaastaasi ha waa isgaranaysaa dabcan tilmaantaade. Aad iyo aad, aad iyo aad sharafi karaamo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.